Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadu waa physics, classku waa form 2, chapter 6, cutubka lixaad, magnetism one. Waa magnetism one. Weli waxaynu ku jirnaa cutubkii lixaad gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa. Lesson 5, casharkii shanaad, electrical method of magnetization and demagnetization. Casharkan shanaad waxaynu uga hadli doonaa habka electrically loo magnet gareeyo shay aan magnet ahayn laakiin magnetic material ah, iyo demagnetization, shayga aan magnetka ka dhigno inaan magnetkiisi baabi'ino, haddana aan tirtirno. Haddaba ahdaafta aynu beegsanayna dhammaadka cashirkaani, kow, waa inaan garanno maxaa la yidhahdaa electrical method of magnetization, maxaa la yidhahdaa demagnetization, waa maxay methodska uu leeyahay demagnetization, waa maxay useska ama isticmaalaadka adeegsiga loo adeegsado electrical method of magnetization. Qaar ka mid ah ayaan ku xusi doonaa cashirkeena. Ahdaaftaas ayaan doonaynaa dhammaadka cashirka inaan gaarno. Electrical method of magnetization. Electrical method for magnetization. A steel bar placed inside the coil for a short while becomes magnetized due to magnetic induction from the solenoid. Haddaba electrical methodka magnetization, haddii aynu bir oo steel bar ul oo steel ah haddii aynu dhex dhigno coilka, duubka, waqti yar kadib marka waxaa dhacaya, marka waxay noqonaa magnetized ayuu noqonaa. Sababkuna waxay tahay magnetic inductionka, kicinta magnetka ee ka imaanaya solenoidka. The polarities of the magnet depends on the direction of the current flow. Haddaba cirifyada oo qaadanaya magnetka waxa ay ku xiran tahay directionka currentiga oo u qulqulayo. Magnetization by the electric current method creates more powerful magnets than other magnetization methods. Haddaba magnet gareynta shayga birtii la magnet laga dhigo iyadoo la adeegsanayo electric current method waxa uu abuurayaa magnet aad iyo aad powerkiisa uu ka badan yahay markii habab kale lagu magnetize gareeyo. Haddii shaygaani, tusaale, haddii birtaani magnet aan uga dhigno by anagoo adeegsanayno electric current method anagoo adeegsanayno, waa uu ka awood badan yahay magnetkiisa markii aynu adeegsano methods kale aan shaygaani magnet uga dhigno. Okay, haddaba marka magnetizationka electric current method waxaa marka create waxaa powerful magnetic ayuu noqonaa oo ka badan, more powerful magnet oo ka badan markii magnetizationka loo adeegsado methods kale. We use this method electric to prove this method. Haddaba waxaynu adeegsanaa method electric anagoo marka si aan u proof garayno methodkaani. Eeg halkan, halkan waa duubkii solenoidka, kanna waa steel bar. Waxaan la xiriirinay electric current. Electric currentigani waxaanu ka dhignay switch off, switch on, waynu daarnay. Haddaba currentiga markasta oo qulqula, qulqulka currentiga uu yimaado, waxaa imaanaya meeshan, waxaa ku abuurmaya magnet ayaa ku abuurmaya. Steel barka oo la dhex dhigana magnet ayuu noqonaya. Activity 15, waxqabadka 15aad ee chapterka lixaad. Aim, hadafka: to attain an electrical method of magnetization, waa in aan xasilino, aan xaqiijino habka methodka electric la yiraahdo ee shayga lagu magnet gareeyo. Hababka wax lagu magnet gareeyo waxaa ka mid ah electrical method. Apparatus, aaladda aan adeegsanayno: kow, rigid support, soft iron bar, battery and insulated copper wire. Saddexdaas qodob ayaan adeegsanaynaa: rigid bar, okay, rigid support waa xoojiyihii, soft iron bar oo la dhex dhigayo, iyo insulated copper wire. Fiiladaas markaa duubkaas ayaan adeegsanaynaa. Procedure, hanaanka aan marayno. Place the given bar that is to be magnetized inside Along or coil of insulated copper wire. Haddaba waxaa dhigtaa barka lagu siiyey ee steel barka, waxaa dhex dhigtaa aad doonaysid in magnetized laga dhigo, ee la doonayo in magnetized laga dhigo, coilka ama duubka dhexdiisa dhig leh copper wire, fiilada nuxaasta ee insulatedka ah. The copper wire is connected to a source of direct current as shown in the figure above. Copper wire-ka, fiilada, waxaa ku xirtaa source direct current, source na siini kara DC ama currentiga toosan oo aan jihadiisa isbedelaynin, sida jaantuska kor ka muuqata. Current waa kana, batterygaasa lagu xiray. Okay. When the circuit is closed, strong direct current passes through the coil of the insulated copper wire and the bar becomes magnet. The polarity of the rod depends upon the direction of the current. Markii circuitka aan close garayno, bimacnaa aan damiye daarihii switchkii aan daarno, close ayuu noqona circuitku, waa isku circuit xiran ayuu noqona. Direct strong direct currentna ay soo dhex marto coilka ama duubka insulated copper wireka uu leeyahay oo soo dhex maro barka ama ushi steel barki, waxa ay noqone mid magnet ayay noqone. Cirifka oo rodka usha oo barka cirifkiisa left, north miya mase south, iyadana waxay ku xiran tahay directionka oo qaadanaya currentiga. If the bar is viewed from one end and the current is found to be flowing in a clockwise direction, then that end will attain south polarity. Haddii baarka ka muuqdo marka dhinac ka mid ah, daraf ka mid ah, oo marka currentiga oo aan helno oo noqdo marka mid ku qulqulaya clockwise direction, direction waafaqsan saacadda jihadeeda waafaqsan, oo saan oo duubkaas, duubka ayuu saas ku laabmaya sida kor nooga muuqato, duubka korkiisa hadduu marayo, haddaba directionka oo ishaaraya isheena ku dhacayda aynu arkayno waa south, south ayuu ishaaraya. Marka barka meesha aynu anaga dhinaca aynu ka eegnay ay ku xiran tahay. Haddii marka aynu eegno currentigana oo ku soconaya clockwise direction, haddaba darafkaasi aynu xasilnay waa south polarity, waa cirifka koonfureed. If the current appears, haddii currentiga ay dhacaan, if the current appears to be flowing in an anti-clockwise direction, then the end attains north polarity. Haddii currentiga oo u muuqdo mid ku qulqulaya clockwise direction mid khilaafsan, clockwise directionka mid khilaafsan, haddaba waxaynu dhahaynaa marka end attains, isheena ay arkayda marka waxa ay ku noqonay marka north polarity, cirifka waqooyi. If it is a steel bar, it becomes a permanent magnet. If the bar is soft iron bar, then it becomes a strong bar magnet and is called electromagnet. This electromagnet ceases to be magnet as soon as the current is stopped you. Haddii steel barka oo noqdo marka permanent magnet oo noqona, haddii barka oo soft iron yahay, then waxa oo noqona strong bar magnet ayuu noqona, waxaana loo yaqaanaa electromagnet ayaa loo yaqaanaa. Electromagnetkani waxa uu joogsanayaa magnetnimadiisii inta currentiga haddii aan stop garayno. Haddii marka currentiga stopped lagu sameeyo oo la istaajiyo, haddaba electromagnetka asigana waa u dhamaatay magnetnimadiisa, waa u go'aya, waa temporary ayuu noqonaa, mid kumeel gaar ah. Some uses of electromagnets, electromagnetka yani isticmaalaadkiisa, adeegsigiisa wax ka mid ah. Specially designed electromagnet are used to remove iron filings from the eyes. Electromagnets qaar la naqshadeeyey si gaar ah waxaa loo adeegsadaa in lagu soo bixiyo, maxaa la yidhahdaa, burburka ama budada ironka isha xaggeeda looga soo bixiyo. Electric bell and air pumps used in aquarium are prepared with electromagnet.
Electric bellka oo jaraska ama gambaleelka electric ku shaqeynaya iyo air pumpiska ee loo adeegsado darka loo adeegsado, dhammaantood waxaa lagu diyaariyey electromagnet. Demagnetization, danabtirid ama magnet tirid, magnetka ayaa baabi'inaynaa. Demagnetization randomize the orientation of the magnetic dipole. Demagnetizationka waxa ay randomized ay ku sameynaya, yani jihadii ayay yani random ka dhigaysaa orientationkii magnetic dipoleska uu lahay. The magnetization process include heating past the Curie point, applying a strong magnetic field, applying AC current, or hammering the metal. Haddaba demagnetizationka processkiisa waxaa ka mid ah marka kululeyn oo marka la gaarsiinaya, la dhaafsiinayo marka Curie pointiga, oo qeybo kamid aan arki doono, iyadoo la adeegsanayo marka strong magnetic field. Laba, waxaa kaloo la adeegsanaya marka AC current la adeegsanaya. AC currentna sida aan naqaano directionka iyadu waa si joogta ayuu isku bedelaya. Haddii marka directionka orientationka magnetic dipoleka la dhumiyo oo random oo noqdana, demagnetization ayuu noqonaya. Laba, waxaa kaloo la adeegsadaa hammering, in dubbo birta lagu garaaco ama magnetkii in dubbo ama maxaa la yidhahdaa burus lagu garaaco. Iyadana waxay keeni marka demagnetization, in magnetkii la tiro oo magnetkii baabao. Demagnetization occurs naturally over time. Waa mid marka si joogta time dhacaya. Demagnetizationka si dabiici ayuu u dhacaa. The speed of the process depends on the material, the temperature and the other factors. Xawaaraha oo processkan oo ku dhacayo waxay ku xiran tahay materialka nooca uu yahay, stronger miya mise ma ahan. Waxay kale ku xiran tahay temperatureka amba heerkulka ma gaaray Curie point, ma dhaaf mise ma dhaafin, iyo other factors, iyo factors kale. Demagnetization is the process of which magnet can lose its magnetism, be totally or partially destroyed by rough handling, a hammering or hammering. Demagnetizationka waa process oo magnetka uu ku wey karo magnetismkiisa si guud ahaaneed ama si gaa qayb qayb ahaan ama guud duuduub ahaan, asigoo idil magnetka uu weynayo, magnetismka uu wada weynayo ama qayb uu weynayo. Qaybta waxayna demagnetizationka burburin ay ku dhacaysaa marka kow, rough handling oo aan ula jeedna hammering, waa garaacidii. Hammering, dropping and rough handling of the magnet can demagnetize a magnet. Hammerinka iyo droppingka iyo rough handlingka ee magnetka intaba waxay keenaysaa marka in oo ku dhaco wax la yidhaahdo demagnetization ama danabkii magnetkii in la baabi'iyo oo la tiro. Heating, waxaa kaloo lagu dhumin karaa demagnetization oo ku dhici karaa by heating, kululeyn. A magnet loses its magnetism if it is heated above a certain temperature called its Curie point. Magnetka waxa uu dhumin karaa magnetismkiisa haddii la kululeeyo ilaa xad dhaafaya heerkul cayiman oo loo yaqaana Curie point. Waa kan a Curie point for some metal are shown below. Curie pointska ay leeyihiin materialska qaarka, metalska ama biraha qaar ka mid ah, waa kuwa hoos ku xusan. Ironka oo kale Curie pointigiisa waa 770 degree centigrade. Haddii la dhaafsiin marka demagnetization ayaa ku dhacaya. Steelka 880 degree centigrade, nickelka 358 degree centigrade, cobaltiga 1120 degree centigrade. Haddii heerkulkiis intaas la dhaafsiiyo, waxa uu dhuminayaa magnet, magnetnimadiis ayuu weynaya. Activity, waxqabadka 16aad, research. There are another methods of demagnetization that are not mentioned above. List of them. Waxaa jira methods, habab kale oo loo adeegsado magnetka in lagu tiro oo lagu baabi'iyo, kaasoo aan kor lagu soo xusin. Haddaba laba ka mid ah tix. Lesson exercise. Answer the following questions. Su-aalaha soo socda ka jawaab. Differentiate magnetization and demagnetization. Farqi, kala farqi uu farqiga u dhexeeya demagnetizationka iyo magnetizationka. Laba, mention two methods of demagnetization. Waxaa sheegtaa marka laba ka mid ah hababka loo adeegsado demagnetizationka. Thank you, mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.